Su-aasha beesha taalla waxa weeye, waxaa aada loogu celceliyaa federaalka waxa nooga maqan. Haddaad tirahdo waxa nooga maqan maxay yihiin sheeg, qofku ma garan karo. Dowladda federaalka ani waxaana soo ahaa wasiirkeeda qorshaynta. Waxa meesha yaalla oo nooga maqnaan kara horta waan garanayaa, laakiin xaqiiqda waxa yaalla oo dadku malaynayaan mashaariic maaha wax meesha yaalla. Dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa wax la yidhaahdo geedi socod siyaasadeed. Dowladdu weli ma caga dhigan Soomaaliyeed. Geedi socodka siyaasadeed ma aha wax laysi siiyo. Geedi socodka siyaasadeed waxaa la rabaa inaad qeyb ka nahaano haddaan reer Puntland. Geedi socodka siyaasadeed waa xisaabtanka. Waxaan ka rabaa beelaha reer Puntland markay dhexdeenna aan ka xisaabtanayno, waad garanaysaan saa u xisaabtantaan. Reer walba suu xisaabtama sooma yaqaano. Ha, xisaabtankaasoo kale way waxa naga maqan horta. Marka waxa aan sheegayno waa waxa markaa ii timaadaan aad sheegaysaan oo kale horta. Taa inaa ogaataan aad rabaa. Markaa ii timaadaan waa ila xisaabtamaysaan, jagooyin baa i weydiinaysaan, waxbaa i weydiinaysaan. Anna haddaa i doorateen xisaab baa inugu maqanay horta. Marka xoolo la yidhaahdo, idinkaaba hadda xoolo ururinaya koonfur wada soo maa, xaggaas aniga hadda xoolo ugu dudi maayo, iyagaa dhiban. Weli waan jeclaan lahaa inaan mar walba xukuumad ahaan iyo shacab ahaan dadkeena walaalahay koonfurta jira aan dhibka qaad. Waana kala qaadayaa nidaamka siyaasiga ah iyo shacabka. Haddii dowladda dhexe loo haysto koonfurta Soomaaliya, taasna waa khalad. Dowladda federaalka waa dowlad annaguba qayb aan ka midnahay, waa 4.5 soo maha, habqaybsi baa lagu joogaa. Marka hadba hoggaanka jooga iyo Puntland baa wada xisaabtamaya. Maxay u wada xisaabtamayaan? Waxay u xisaabtamayaan Puntland waa meeshii ay ka dhalatay midnimada Soomaalida in la ilaaliyo oo Puntland lagu aasaasay, oo maanta Sool iyo Sanaag aan ugu mintidayno inay iyo dadka deegaankan inay mid ahaadaan. Qodobkaa keliya midnimadii adkeeyey horta. Midnimada Soomaliya hadda lagu celcelinayo, Puntland in la dhisay ayaa midnimada adkaysay. Waan hubaa wixii waqooyi bari la dhihi jiray haddii ahaan lahayd, midnimada Soomaliya maanta lama arkeen. Xaqiiq jirta wey. Waan uga intii dhimatayna waa ugu duceynaynaa Ilahay u naxariisto, intii noolna waa uga mahad celinaynaa fikirkaas dadkii aadka uga shaqeeyey. Reer Qardhoodku siyaasiyiintiisa xooggiisa rag baa halkay la fadhiya, dadkii diidanaa baan ka mid ahayn, soo ma ahayn? Durbadiiba markay arkeen inay fikirkaas uu ka saxsan yahay, dadkii ugu badnaa oo garab istaagga saaray bay ahayd. Marka waxaan u baahannahay fikirkii midnimada ah in lagu adkeeyo. Waxay u baahan tahay in dhulka Puntland midnimadiisa la adkeeyo. Fikirka labaad wuxuu ahaa fikirka federaalismka, oo dalku inuu federaal noqdo. Hadduusan maanta federaal ahayn, sidii Axmed Jaamacni lagu soo bedelay siddeetameeyadii baa mid kale inay imaan lahaa hadda oo aan warbahayn, kaas nin eelaaba u dambeeye, khatarteedayna leedahay. Waxaa la rabaa dadku inuu iyagu isxukumaan. Nidaamka federaalka waxaa la yidhahdaa waa inay dadku iyagu isxukumaan. Annagu hadda Puntland ismaamul baan ka shaqaynayna, dadkeennu inuu ismaamulo oo kala dambeeyo dhaqan iyo siyaasiyanba. Taa in la adkeeyo waxay u baahan tahay 21 sano waxaan ka shaqaynaynay. Ma cidlaan uga dhaqaaqnaa mise waa sii haynaa? Maanta idinkaa ina weydiinayaa, ma haynaynaa? Inay u garab istaagtaan aan rabaa marka inaan hayo. Yaa ciddii diidan inaan kaa hayo, waxaan rabaa meel in looga soo wada jeesto. Anigu xisaabtan baan meel la fadhinaya, idinkaan inagu mathalaya. Haddaad rabtaan inaan wixii dhowr jeer baa wax lay sheeg sheegay, haddaad rabtaan sidaas inaan iska yeelo, hadde waa la kari karaa ruuxaddeeda.